أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran oo anigoo ah Maamuliyuun oo bariis daliiqaysa bariis. Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa horta in badan baan warramayay anoo aamusan inaan cabaar dhegeystaa soo fiirsta waxaa sameynaya. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta anigu Galaadi saa uga tegi maayo, Reebicdiyaan uga tegi maayo, Majeerteen kaloo degan uga tegi maayo, nin ciidan haysta uga tegi maayo, nin ciidan haysta uga tegi maayo. Laakiin waxaan u hadlayaa waa inaan nabadgelyo helo, waxa jirana aan muujiyo, runta jirta inaan muujiyo. Okay, maxaan rabaa inaan sameeyo marka? Horta aniga reerkayaga aan ka dhashay waxay i yaqaanaa naag waalan. Aniga iyo Xaali isku daranaha ah, naag waalan oo baasaboor haysata oo wareegaysa oo soconaysa ba anigu ahay. Xaalina waa maskiin waalan oo Galaadi fadhida oo ay dhagax tuuraan. Xaalisay u dhagax tuuri jireen bay ii dhagax tuuraan, Xaalisay u caayi jireen bay ii caayaan. Fidmo cindo waxa Galaadi aan oga soo kacayna waa reer Bicdiyaha. Shalay markaan Ogaadeenow Ogaadeenow lahaana waxa farxayay oo horey u baqi jiray, markaan hadlayna hadalkay ku toosayna waa reer Bicdiyaha. Horta hore masaakiin baad tihiin, xabadda waa taqaanaa sida loo rido, laakiin sida loo hadlo ma taqaanaa. Sida xabadda loo rido Bicdiyahanow waa taqaanaa, laakiin sida loo hadlo ma taqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninka aan u bixiyey Gafane, ciidanka New Bolis haysta, horta idinku waa ka baqdaa. Aniguna intaas waxaan waddanka u joog waa baranayay. Dadkana idinkaa ku dira, isaguna warkiina wuu yeelaa because laaluush baa siisaa, laaluush baa siisaa. Anigu ninkaas maalin baan, 2 maalmood baan arka, aragti korkaas iga muuqda. Maalin 2 maalmood baan wada hadalna. Maalin waa maalinta la ii sheegay inuu Ogaadeen yahay oo Maalin Guur yahay. Maalin Guur waxaan ugu jeclaa ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, Mahdi Ayuub Guuleed. Mahdi Ayuub baan Maalin Guur ugu jeclaa. Maalintii laygu yiri waa Maalin Guur, indhahayga ilmaa kusoo istaagtay. Indhahayga ilmadu waxay igu soo istaagtayna, reer haddaad qof fiican ka baratid oo ehel ah oo caqli leh oo codkar ah oo mas-uul ah, haddaad qof ka baratid reer oo hadhow mid mas-uul haysto oo doqona aad aragtid, dhibaatadeeday leedahay. Mahdi Ayuub Guuleedna wuxuu ahaa geesi ah, Maalin Guur buuna ka dhashay. Magaalada Fiiq baan tagnay. Markaan Fiiq tegay, gabdho badan oo qararaf aanu ahayn baa waxaana lagu yidhi Harti Heeranaa yimid. Waa waagii dhurgigii. Markaasaa waxaan idhi guddoomiyahan rabaa inaan u tago. Markaas waa guddoomiyaha Fiiqeed. Waa u tagnay, waa la hadlay. Waxaan ku idhi, guddoomiye, annaga maxaana loo leeyahay Harti Heeranaa nahay? Annagu ganacsataan nahay, annagaa nidhi Heeran baan nahay.
Mahad Ayuub wuuna casumay, khayr Allaha siiyo. Gabadhii uu qabay hadda la igu yiri waa dhimatay, markaas Dir Dhaba u deganayna waa isbaranay Basro. Waxaasoo dhan waxaa idinku soo sheegayaa, horta hore qofka xuni qabiil ma matelo. Anigu Maamalyuun baa lay dhahaa. Xoogaha waxaan qabaa ah inay Soomaalidu qabiilka jeceshahay, marka nabarkoodaan damqiya. Siday anigaba ii dhowri waayaan oo ii damqiyaan ba ana qabiilkooda u taataabtaa. Marka waa danqataa, waa danqataa. Aniga Ma Jeerteen asxaan iima sameeyo, Hawiya asxaan iima sameeyo, Isaaq asxaan iima sameeyo, Daarood asxaan iima sameeyo, Dhulbahanta asxaan iima sameeyo. Naagtaa waxaan ahay naagnimada u hadlaysa, ragguna ima jecla. Ninka Gafane Galaadi joogaana waa nin Dani buu la mid yahay. Dibraweyne, dibraweyne lagu daray weeye, laba dibraweyne, Daniyo dibraweyne. Freedom to speech baan Puntland ku haystaa markaan hadlo. Maxamuud Saleebaan waa karbaashaa. Maxamuud Saleebaan waa caada qaatayaal. Hotelkana deganaya Maxamuud Saleebaan baa iskale. Waa saddexda calanka baa la yiri, saddexda layn oo calanka waa saddexdooda, iyagaa waddanka dhuuqoo liqa, dadka kalena waa la haysta. In badan baa ka qaylinaya. Ogaadeen iyagaa haysta DDS. Ma faragashan jirin, mana taaban jirin, because ma arag. Puntlandna waxa ay tusay waagii Dani aanu tegay. Dad badan oo caqli u saaxiiba oo Ogaadeena oo aada ii jecel baa jira, waa ogaha. Kuwo badan oo Soomaalida kale ah oo i jecelna waa jiraan. Aniga Daarood Majeerteen baa igu neceb. Aniga nimankan sadanada haystaa Maxamuud Saleebaan kala dhaha ii neceb, adduunka iyagaa iigu neceb. Laakiin waysa nacayb waxba iiga qaadi karinin. Haddii anigu goolkayga aan xagsado oo aan meel gaarana, markaasaan anigoo markaasaan faahfaahin doonaa. Galaadaa soo hartay. Horta Galaadi Ogaadeen cuqdad buu wuxuu ku qabaa inay deganaan jireen Galaadi iyo Dhudub iyo Galaadi ule maahan, Dhudub iyo inay meelahaas deganaan jireen bay Ogaadeen cuqdad ku qabaan. Ogaadeenow, reer baadiyaa tihiin, annaguna reer baadiyaanu naha. Hawiyana waa reer baadiye. Aniga hooyaday Hobiyay ku dhalata. Hooyadayda anigay dhashay reerkooda Hobiyuu degi jiray, Hobiyay ku dhalata. Waxaan reer baadiyaha la dhaho waa guuraan, waa guuraan, waa iska daba guuraan. Idin annaguna waa soo guurnaa, idinkuna waa sii guurtaan. Idinkuna Oromo u galay iyo Amxaaro, annaguna halkaasaan ogaada. Marka haddii damac idinku jiro inaad dalkan idinku lahaydeen, annaga Habargedir Hobyo ma noo ogashaha iyo Abgaal iyo waxa Hobyo degan Hobyo ma noo ogolyin Hawiye. Marka lambarka adkaysta, meesha hadda degan tihiin ku iimaan qaba, hanqalka ha usoo taagnina waddankaan aan degannahay. Midda kale, Ogaadeenku gabdhaha waa ka xishoon jiray. Nin hunguri xun horta ninkan la yidhaahdo Kudkude Gafane. Horta Gafane caaqaba male, laaluushkuu bartay. Qofku markuu dhergana, laaluush uu bartana, waddanka kala bartana, dowladdu xaq waxay u leedahay mid fresh oo gaajaysan in la keeno, Takar in la keeno. Annagu hadda waxaan sugnaa waa Takar. Takartu markay Kudkuda noqoto hala bedelo. Ninkan Takar buu ahaa markii dalka la keenay, wuu naaxay, laaluush buu bartay, Mareexaan buu laaluushaa, Hawiyuu laaluushaa, adduunyuu cunaa, leelkasuu laaluushaa, waddankaa dhan uu ku bafaaxay, wuu cayilay. Cunta buuran halkay gashaano buuran baa la yiri. Cunto buuran halkay gashaano buuran. Marka ninkan wuu dhargay, waa cunto. Marka in la bedelo waa ku khasban yahay, hoos wax badan buu og yahay, wax badanna wuu cunaa. Hadduu candhadiisa ku xirto iyo hadduu akoono ku shubtayba, ninku waa dheragsan yahay. Qofku markuu dhergana caqligaa ku yaraada. Marka caqliga waxaa ka yaraya dheragta weeya.
Saaxiibo badanna waa yeesha. Taas Mustafa Cagjar iyo ninka ciidamada haysta DDS iyo dowladda DDS baa ka mas-uul ah. Shacabka ha isku dirinina. Waa dhaweyto waxay sameeyeen gabar Mareexaan ah bay magaalada Galaadi nin New Boolisa biyo isii buu yiri, koob biyaa bay u dhiibtay, wuu daadiyey. Naigu shub, naya ku shub, naya. Annaga midda kale kelmadda naayaa la yidhahda haddaan halkaan deganaya waa ka xanaaqnaa. Naayaa ku shub oo igu shubto, wuu daadiyey. Nin Mareexaana weliba inay wardhacayeen baa umalinaya baa inta kacay buu feer ku asadihiyey. Hoo biyahaygaan cab buu siiri, biyahaaga ma doonaya, waa xaaraane. Wuxuu tusay marka gabadhan inay ninka nin inay la dhalatay. Anigana kuwii ila dhashay baa igatay, kuwii reer Bicidyahan ee Galaadi joogay baa igatay aniga. Laakiin xagala geel baan ahayo, wax gunti la geliyo waa ka weynaha. Aniga gurigayga lagu qayili maayo, aniga gurigayga rag fariisan maayo, aniga gurigayga anaa iska leh. Waa jeclahay gurigayga iyo Galaadiba, laakiin nabadgelyaan ku doonayaa. Hadalkaa keenay anigu mar walba waxbaan sheegayaa. Wax xun haddaan arkana waa sheegayaa, wax fiican haddaan arkana waa sheegaya. Marka wax fiican ma iga raadisaan, waa idinka wax xun iga raadinaya. Reer Bicdyahankii ku hayay ma tagta Maraykan bay aaday. Maraykan haddaan u socdaa sooma, anigu xor baanay, meeshaan doonaan tegaya, sidii toorneedadii baan habba meeleed kasoo geliya. Markaas meesha waa u dhashay, saa ugu dhalateen baan ugu dhashay. Waa idi ilbixiyo dal iyo dibadba wixii joogay gurigayga quruxdiisa waa la wada arkay, qof kastana wuu ka hela. Meeshaa wax iga baran lahaydeen oo taankii oran lahaydeen baad aniga ay xagxaganaysaan. Midda saddexaad, reer Bicdiyahanku horta muxuu iga aaminsan yahay? Reer Bicdiyahanku waxay iga aaminsan yahay inaan waalnahay. Bar qof waalana wax laga baranaya intee lagu arkaa? Qof waalan oo wuxuu sameeyey laga helaayo oo gurigiisa la caashaqaayo oo haddana laiga aaminsan inaan waalnahay oo wax layga baranayo, waali ma ahana, waa idinka horeeya. Midda kale hal baa idin sheegaya. Aniga ciidamada New Police ee kontaroolada jooga markay idhibaan waxaan ku dhahaa, Ilaahay waxaan ka baryay ina Ilaahay igu keen sababo, warna ay dishaan baan dhahaa. Ayagaa iga markhaatiya. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu igu keen sababo. Horta anigu one day waan dhimanaya, laakiin Ilaahay siduu ii dilaayo Ilaahay baa yaqaana, gacantiisa ku jirtaa. In qof laygu sababaayana Ilaahay baa og, inaan cimri dheer gaarayana Ilaahay baa og. Horta aniga geeri igu baji maysaane, aamusi maaye. DDSA idila soodaa geesiyaal tihiin, idilo, ikhaarashiya, iskay dhaafiya. Waxaas waxaa idinku sheegan karaanaa, waxaan ogahay inayna waxba idinku dili karin unless Ilaahay igu kinsabo mooyaane. Sow taasna horta meel dhigta. Qofka geesigaay ma boqo. Malagan aad la wareegeysaan oo maalin walba igu bajinaysaan, aniga wax idili karo Alla ahayn ma jiro. Tirid waxaan siinahayn Alla ahayna ma jiro. Cuntadaas aan cunaayo waa beriis, waa lagu saxdaa, waa lagu dhintaa. Inaan intaan ku saxdo ku dhimanayo Ilaahay baa ka warqaba. Laakiin let me tell you something, ama dhibaatada iga daaye ama ha ka xanaaqinina. Waxaan idin dhaho, askarta DDS oo Galaadi joogta, askariga Galaadi jooga hadduu wax iga sheego, Ogadeen baa wax ka sheegaya. Qof wanaagsan reer, haddii qof reer xaafadda reer Bicdiyaanka, qof reer Bicdiyahan wax iga sheego, reer Bicdiyahan dhan baa wax ka sheegaya. Mareexaan hadduu wax iga sheego, Mareexaan dhan wax ka sheegaya. Reer Khalaf hadduu wax iga sheego, reer Khalaf iyo Maxamuud Saleebaan baa wax ka sheegaya. Because anigu keligaa meel lagu qabsado ma lihid, fusta lagugu dhega ma lihid. Marka ha xanaaqinina, dalkaana waa wada leenahay, iga xishooda. Anigu saa u socday, u socday, u socday, u socday, guriga waxaa islaangaab baan ahaa. Horta reer Bicdiyahan waa xoolo. Naagta waxaanay caalamka idin bartay wax reer Bicdiyahan la yidhaahdo inay jiraan. Inta idin taqaanima, inta kale anaa idin baray. Guryihiinni iyo godadkiinni iyo godada wacooyinkiinni iyo meelihiinni iyo anaa dadka baray. Xataa kuwa reer Bicdiyahan weligood maqlin baan qaarkood bara. Raaf dawacaan barayo, doofaarqad baan barayo, Dhaqaya bahalka dhaqaya boor baan barayo. War meeqa tuulo xun baa idiin soo duuba. Galaadi baan qaar baray Soomaali oo horta dalkiini baan dadka idiin bara, waa idin ilbixiyey, caalamkaa idin bara. Inaan caalamka adduunka iyo caddaanka idin barana waa rabaa, laakiin calafkaa ku calfan lahaydeen ee aniga iiga xishoon lahaydeen bay horta la adihiin. Wiilkii maalintii dhaweyta aan soo duubay ee reer Baalle qaylaa kasoo yeertay, Cabdinuur, Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cabdinuur reer Baalle, maxaa Maamalyuun ugu tagtay? Maxaa Maamalyuun kuu duubtay? Maxaa Maamalyuun waa public figure. Sheekh Cabdinuur asagaa yiri iduub, waa geesi, waa ina adeerkay, waa duubayaa. Wuu gaajaysnaa, wuu dhibaataysnaa, waxaan u awoodayna waa siiyey, wuxuu ii awooday waa i siiyey. Meesha waxaan u aadayna anigu publica inaan keena ma rabo, laakiin Daahir Muusaa ka warqaba waxaa meesha u aaday. Reer Baallaha marka ashuunka ku adimayo waxaa idiin sheegaya inaad Sheekh Cabdinuur qadisaan, haddana uu qariyo isku heli maysaane. Sheekh Cabdinuur wuu baahnaa, caruurtiisu waa baahnay, xaaskiisu way dhibaataysnay, isaga dhibaataa ka muuqatay, caruurtiisu waa arabnay, gurigiisu waa gaajaysnaa. Haddaad wax ku taraysaan, aashuunkaa la adiminine, orda wax ku tara. Ninka la yidhaahdo Fawsi oo reer Baallaha ah, waxaan ku sheegayaa, Fawsiyow, maalintaad Ubax Saalax cay ilahayd ee warka aad la ooy, warka aad la ordaysay, Sheekh Cabdinuur cid ii cay ima oranina, baahida uu leeyahay buu ii keensaday, asagaana doortay inaan YouTube-kayga u galo, isagaa i weydiistay, ana waa ogolaaday. Adiguna waxaad rabtay adigoo gambarka hoostiisa ku jira, Fawsiyo, in aad gabar islaameed oo xil raadinaysayoo suldaanka xilka siin waayey inaan kuu caayo dartaa oo gabar islaameed aan caayo. Caqligaagu kaasuu ahaa, ana waa kaa diiday, kir baan ku iri. Maantana waxaad la curuq curuq leedahay warkaagii baan diiday. Haddaa maalintii kuu caayi lahaa Ubax Saalax Xaashi Albaab, maanta waxaad rabi lahayd haa bagac bay oran lahayd. Marka ninkaan baahan haddaad rabtaan inaad baahidiina asturtaan, reer Baallow, rag iyo naagaba adduunka iyo caalamka waa kala joogtaane, laandheera reer Shirwac quruxaa laydin dhahay, faamiliyadiina baahan baahida ka bixiya oo wiilkan Sheekh Cabdinuura sida u dhaama iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waa haddaad ka naxaysaan. Waxaa haray choiceka, isagaa choiceka iskale, isagaana yiri dub, ana waa soo duubay. Marka maxaa ka qaadi kartid? Marka isagoo hadduu gaajooday oo yidhi Soomaaliya wax isiiya, dee Soomaali wixii wax siinaya lambar baan usoo qoray, halkaasaan ugu soo dhejiyey. Qofkii wax ku taraya waxa ku taro, sadaqa filaahi, laakiin ha ku caayinina haddaad walaalkiin asturi weydeen. Anoo Maamalyuuna beriis la dhacay. Galaadiyo beri diyaarad baan raacaya dii. Galaadina waan kusoo noqon. Idinkoo meeshii fadhiyo xun oo dabayshu idinku fooriyeyso, fuuq idinku haysto, xagaagu idinku dhacayo, ba anigu intaan soo wareego, haddii nafta Alla ii daayo, zoro zoro iyo matal ma ka dhacaysa, waan soo noqonaya. Gurigaygaas banaanka ku yaala aad baan uga helaa, saan u jeclahay gurigayga ma malayn kartaa. I love gurigayga Galaadii ku yaala. Ha farxinina marka, ma tegaye, meel dheer ma aadaye, farxadda kala reebta. Kuwaa durba waxay leeyihiin, guriga anaga maa nooga tagti, guriga anaga maa noo dhiibti. Guriga anaa iskale. Ha ku fadhiin inaad sariirteeda ku seexataan. No, never inaad sariirteeda ku seexanaysid. Haddaan 10 sano maqanahay ayuu wax maqanaya, laakiin damaaciga kuwaa waxay dhaheen waxaan iyo waxaan maadhahdi. Warka la ii sheego ma sheego, waxaan sheegaa wixii anigu aan arkaan sheegaa, because waaraan suuqa ka bixi lahaa haddaan wixii la ii sheegaba sheegi lahaa. Waxaan arkaan sheegaa. Marka kuwa hadda iisoo wacaya degmada saan maa ka tiraahdi, saan maa ka yeeshi, degmada waxaan ku arkay wax ka badan ka sheegi maayo. Intaan ku arkaaba ciidaas ka badan aanu weli qaarkeed sheegin. Marka anigu dadka aha follower ma ihi, dadka iska hii raacaa ma ihi, dadka wixii rabaan iska sheega ma ihi, because you don't know me, ma taqaanaan. Laakiin Galaadi ma taqaanaa, waa usoo baashaalaya. Ma fahamte? Anyway, Ogaadeeno, haddaydnaan rabin in laydin caayo, dadkiina imaagaya, ciidamadiina ama iga ceshada. Majeertaanow sidoo kale, Hawiyo sidoo kale. Aniga qof hadduu imaag horaa u sheega, qabiilkasaa u dhacaya. Qabiilka waxaa qabiil ugu talaalay reebicdiyaan bal meelaan ka garawaaye. Guray Wacays baa nolosha igu celiyey. Adduunka horta kuwa farxaaya waa gocoyihi dirkeeda oo qalalan oo dabaysha kasoo baxda, dawda ftada ka gasho iyo amni firaashka asaaga alla kaari orod DNA inta iska soo qaadi, amni firaashow inta DNA iska soo qaadi. Laakiin muxuu ka tegay? Kii midkii dhalay muxuu ka tegay? Waxba kama tegin, waa cayr buu ahay. Muxuu ka tegay? Kii guriga aabbahay galay ee ibni firaashow ku dhalay muxuu ka tegay? Waa ku khasbanta inaad gurigaa isaga nabnaatid. Ilaa Soomaalida wiil jecel, Soomaalida wiil jecela, xaaraan xataa ka qaadanayaan. Marka dadkaan idin baraya, hadda kahor waxaa jirtay gabdho dhowr ah oo ay ka mid tahay gabadhan la yidhaahdo Caasho. Maxaa la dhahaa? Caasho Cuud miyaa la dhahaa? Caasho samtin baa la dhahaa. Waa gabadh Cumar Xamuud oo ree Mahada. Galaadi bartankeedaa lagu dilay iyada iyo gabar kale. Sidii maydkii Caasho Jigjigaa loo qaaday, sakaraad bay muddo noqoto. Hal video intay kasoo duureen social media may soo saarin, Facebookna Allah ka dhigeen. Waa dadkaas dadkooda iyadoo la laynaya qarsada weeye. Ma dowladdii ina Maxamuud Cumar bay ahayd mise dowladdan ina Cagjar bay ahayd? Ma aqaan, laakiin labada dowlad mid bay ahayd. Mayd baa laga dhiga. Waa dad haddii la dilayo xataa video duub aan aqoonin oo zero ah. Marka waxaa rabtaan inaan sidii oo kale waa ku duubaysaa, because cuqdad baad ka qabtaanba idinkoo laydin dilaya xataa ma duubi taqaanaa. Anna waa idin ilbixinayaa, no, waxaa idin barayaa dadku inay ahaan evidence baa la dhahaa, evidence. So gabdhihiin yaa suuqa bartankiisa lagu dilay idinkoo saa u taagtaagan, ya mayd baa laga dhiga. Carwaa been tahay dhiheen. Qof kastoo reer Galaadiya Caashaha la weydiiyey. Waxaa dhashay Faadma Sankaa dhashay Caasho, gabar reer Bicdiyahan, ree Wacaysaa dhashay. Ayaduna waa gabar reer Mahada iyo gabar kaloo reer Bicdiyahana mayd ahaan baa looga tegay. Askarta intay qabsadeen bay suuqa bartankiisa tay. Maantaas yaa wax la yeela makan ina bahalkii wax la maqa wiil reer Bicdiyahana wax la yeela. Markaasay qaylqayliyeen, dhulkaa lagu jiiday. Anigana saasay ii dili lahayeene. God bless America. America iiga baqayaan, laakiin war hee dhahay, haddaa rabtaa inaan aamuso, dadka waa la aamusiyay, dee idila. Maxaa adduunkan yaalla? Idinku laftaa jeceshi. Anna waxaan idin leeyahay, Ilaahay wiilkii sabab. Habartii gocoya ahayd baa waa wiilkeeda toore iila baxaysaa. Waxaan kuri, Ilaahay igu kaa sabab, Ilaahay igu kaa sabab. Markaasuu baqay, ayadii baa may oyday, hee iga habaarin. Muxuu tooreyda wataa hadda? Mataqaanaayeto aba ka tooreyda ii watee, maxaa Ilaah baa mataqaanaa iga habaarin ah? Asagaa la ordaya inuu dila rabay. Ilaahay igu kiin sabab. Hadda Liyu Booliska Ilaahay igu kiin sabab baan taagnaha. Anigu ma kala jecel inaan dhinto iyo inaan noolaado, ma fahanteen? Hantina gurigaasaan ka tegayaa, ma fahanteen? Marka waxaad doontaan sameeya, laakiin inaad i aamusaan ha isku daynina, inaad i yeelataanna ha isku daynina. Qabiilkaad doontaan Soomaali ka ahaada. Inta aan noolahay oo cuntada saa u cunayo waa hadlaya. Inta aan noolahay waa hadlaya. Marka i aamusiya dee. Intaasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.